26-ka Febraayo, maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa, magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la dhowrayaa inay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo ay horey ugu dhawaaqeen midowda musharaxiinta. Dibadbaxyadan ayaa musharaxiintu waxa ay sheegeen inay uga soo horjeedaan islamarkaana ay ku soo bandhigi doonaan hanaanka siyaasadeed ee dowladda wakhtigeedu idlaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiintu waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee la xiriira banaanbaxyadaas, iyadoo musharax weliba uu si gaar ah kulamo ula qaatay taageerayaashiisa. Halkan waxaa ku shiraya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa taageerayaashiisa waxa uu ugu baaqay in Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo magaalada ah banaanbaxyada ka dhici doona taageerayaashiisu ay kaalin weyn ku yeeshaan.
Marka maxaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan xaqeenna dastuuriga soo dhacsanno, oo ah dalku inuu yahay dal xora, dastuurkiisa uu yahay dastuur dimuqraadi, afartii sanaba mar doorasho ay ka dhacdo. Sababtoo ah waa ogtihiin xasiloonida siyaasadeed ee dalkan ka jirta waxay aasaas u ah ama saldhig u ah doorasho dhacdo afartii sanaba mar dhacda aasaas u ah. Haddii xukunka uu hagaagi waayo oo si nabada layskugu wareeji waayo oo talada dalka si nabada ay ku wareegi weyso, waxaa abuurmaya xasilooni darri. Xasilooni darridaasna waxay saameynaysaa nolosha inteeda kale saameynaysaa. Daaraha dhaadheer ee qurxan ama jidadka la dayactiray ama iskuullada iyo jaamacadaha dhisan ama bangiyada iyo diyaaradaha kacsan ama xawaaladaha iyo telecommunicationka isgaarsiin shaqaynaysaa oo dhan waxaa saldhig u ah in ay dowladdu nidaamkeeda uu fadhiyo uu xasilan yahay. Taasaa aasaas ah. Qolada hadda timid marka afartii sane jooga waxay ka shaqaynayeen xasilooni darri, ayagoo 4 sano loogu dulqaatay inay gobolba mar ku duulaan oo maamul goboleed mar dumiyaan oo dadka mucaaradka guryahooda ugu dhacaan oo diyaaradaha ay kala degaan oo ay habeenkii sakda dhexe miraan. Intaas ayagoo 4 sano loogu dulqaadanayey oo layslahaa mandatekooda ama mudaxileedkooda ha dhammaado, ayay waxay rabaan markii mudaxileedkoodii dhammaadana inay sii taagnaadaan oo ay sharci darro ku taliyaan oo ay weliba dhahaan doorashana qaban mayno, sharciyadna uma baahnin, dadkuna ma soo dibadbixi karaan. Qodobka 20aad ee dastuurka lagu qoray dibadbaxa dadku inay xaq u leeyihiin si nabada ku dibadbixi karaan, cid hor istaagi kartaa oo idan uga baahan yihiin aysan jirin. Weliba dowladda mas-uuliyaddeeda waa maxay? Waa inay ammaanka dadkaas ilaalisaa laga rabaa. Ayadii ilaali lahayd, dowladdii ilaali lahayd ammaanka dalka ayaa dadkii xabadaynaysa. Askariga aanan ixtiraamaynin mas-uulkii hore, madaxweyne hore ama wasiir hore ama guddoomiye baarlamaan hore ama xildhibaan hore ama xildhibaan hadda jira aan ixtiraamaynin, midka soo socda miyuu ixtiraamaya? Ma ixtiraamayo. Waa inay ixtiraamka dowladnimada iyo dastuurka waa loo wada siman yahay. Ma aha keliya nin keligii talisa oo sharci darro ku jooga inaad u hoggaansato. Mar kalean ugu baaqaynaa dhallinyarada ciidanka xoogga dalka ka tirsan ama qeybaha kala duwan ee ciidanka ah inaysan maleeshiyaad noqonin. Ayaga iyo maleeshiyaadka kuwa argagixisada ama kuwaan argagixisada ahayn ee qabaa'ilka waxay kala duwan yihiin, waa inay sharciga iyo dastuurka ixtiraamaan.
Dowladda wakhtigeedu idlaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay horey ugu baaqday inaan la samayn karin banaanbaxyo iyo sidoo kale wax la mid a, maadaama uu jiro caabuqa coronavirus oo dib usoo laba kacleeyey. Laakiin musharaxiintu waxa ay sheegeen in iyaga oo ka duulaya badqabka muwaadiniinta ka qaybgalaysa banaanbaxa ay diyaariyeen qalabkii loogu talagalay ka hortagga corona, banaanbaxuna uu dhici doono. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.